Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaale. War saaxiibayaal, meeshan iga cimaamada niman yahow. Inta haddaynu kasoo gudubna, caawa waxaan idin wadaa team dhiiqo baan caawa idin wadaa. Hadda waa dhiiqo, ilaahaygu ogyahay, waa dhiiqadii oo caadi ah. Macnaha magaca ay la baxeen iyo waxa ay sameynayaan, automatically waxaan dhihi lahaa reward bay mudan yihiin. Macnaha dadkan wax la siiyo, maarata wax loo soo diro, hadday noqoto Somali Museum, hadday noqoto waxyaabaha adugu gift of year adiga sanadkii la bixiyo, ragganaa mudan. Waxyaabaha dadka qaar aad qabyaalada u siinaysaan, nimanyo, iska daaya. Raggan way mudan yihiin, magacan aad arkaysaan ayay ku mudan yihiin. Macnaha ayagoo magaca aad arkaysaan dhiiqada wata ayay mudan yihiin. Waxaan ka helay oo aan caawa dhan ku qoslay, ilaa 10 goor aan ku ceshaday, fiidiyogan ay ka sameeyeen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare xilligii Hargeysa ay ka sameynayeen showgoodii. Fiidiyowga ay ka sameeyaan macnaha waa dhiiqa caadi ah, waa macnaha waa asal. Waxaan arkaysid meeshana, waxaad arkaysid dadkan taagtaagan oo dhan wax dumara kuma jiro, waxaan oo dhan waa rag. Sidaad arkaysa haddana waxaa muuqata in ay ku bixiyeen juhdi iyo waqti ay ku bixiyaan baa muuqata. Sababtoo waxay tahay, waxaad dareemaysaa dharkii baa la raadinayaa, wixii dumarku ay lahaayeen hadday naasa noqdaan iyo wixii oo dhan baa la samaynayaa. Inta qof ee meesha taagan, xataa dadka shacabka ah ee wax dhagaysanaya, gamcaha taagtaagaya, xataa waxay xidhan yihiin dharka ay xidhnaayeen kuwa xagga jooga ayay xidhan yihiin. Waxyaabaha iga yaabiya ka mid ah. Waxaa kale oo aan la yaabay oo waxyaaba maaragtay fiidiyoyaasha iga yaabiyo oo asagana aan kusoo celceshaday waxaa ka mid ahaa, kolleydu waxa qiyaasay fiidiyogaasi waa fiidiyo Soomaalida dhexdeeda caan buu ka yahay, qof aan garanayn mala. Waa fiidiyowga ay ka sameeyaan hadda ka hor Miswaal xilligii ay tegaysa Hargeysa. Inta lagu soo xidhay, intayna tegin ayay wax iskaga duubtay garoonka Aadan Cadde Airport, International Airport ayay wax iskaga duubtay fiidiyow ay macnaha dadka u sheegaysa inay u socota Hargeysa. Sidaa awgeed fiidiyowga qaabka ay u samaysa dadku xilliga iyadaa waxay uga farceliyeen si aanay nabcaadi ahayn. Fiidiyowgaas wuxuu ahaa macnaha fiidiyo caana buu ahaa. Xataa heestaas wax way caan baxday oo xilligaa heesta waxay ahayd macnaha hees Hargeysa loo qaaday ama Somaliland loo qaaday bay ahayd. Sidaa awgeed fiidiyowgaas wuxuu ahaa, kulli waa la wada garanayaa. Hadda haddaan idiin soo dhigo macnaha fiidiyowga waaba kan dib waad garanaysaa, waa fiidiyo caan ah weeyaan. Waan garanaya macnaha ilaa 150,000 baa like saartay, iska badaa views bas. Views waxaan umalaynayaa ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan baad daawatay, ma fiirin, laakiin ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan baad daawatay umalaya qiyaastii. Waxaa kale oo iga yaabiyey oo asagana qosl igu dilo oo caawo dhan nimankan mogta akoonkooda caawo dhan baa iska daawanaya. Marka waxa uu kalifay inaan video ka sameeyo waxa ay tahay video asagana waxaa jira hadda ka hor waa hore aan arkay oo aan ku qoslay oo macnaha qosol maydhan ahaa oo ay ka sameeyeen Shiina Culay oo isqondhorinaya oo intuu maaragtay surwaal yar oo dabagaab ah xidhay isqondhorinayay ayay waxay ka sameeyeen tabtii uu u sameynayay iyo qof asagii oo kale ah tabtiisii ayay wax u sameynayaan. Marka horta nimanka niman la mid ah ma jiraan. Kale dumarku ma jiro. Waxaanaad arkaysaan haddii dumar loo baahda ayagii baa samaynaya, haddii dhar loo baahda ayagii baa keenaya, haddii lacag iyo dhaqaalihi waxaas ayadaa marka ayadaa la damcaya wixii lasoo gado wixii ay. Laakiin oo nimankan waa la yaabee. Nimanyow, bal dadkiina wariyaasha waxaad samaysaan nimankaas intaad u tagtaan bal wareysta oo arrimahan iyo waxaan sida ay ugu suurtagalaan bal soo weydiiya arrimaha niman. Macnaha nimankan way iga cilmi badan yihiin, xaqiiqda waa niman cilmi badan, waana niman dhallinyara, laakiin fikradooda iyo IQ-ga iyo maskaxda iyo macnaha directornimada qaabka ay wax u jeclayaan waa qaab professional ah. Marka aniga waxaan isweydiiyey, qaabkan ma iyaga unbaa isku dhexdooda macnaha sameeya mise qof ayaa direct gareeya? Markaa kolba qof ayaa direct gareeya oo qof bay u yeedhaan director ah oo macnaha riwaayadaha iyo waxaa sameeya, sameyn yaqaana ama filimaanta iyo waxa yaqaana ayay u yeedhaan, kadibna wixii bay direct gareeyaan. Inkastoo wixii hadda mararka qaar haddii si loo fiiriyana aanu director u baahnayn ee wixii uu yahay video ay matalayaan ama ay sidiisii oo kale u sameynayaan oo ay represent garaynayaan. Laakiin waxaa iga yaabiya macnaha qaabka oo la soo baxayaan qofka ku habboon qofka. Tusaale oo kale hadda Shaadiyo Sharaf qof ku habboon bay keeneen, tabtii ay u labisnayd bay u labiseen, waxay xidhnayd bay xidheen, xataa xaggan aad arkaysaan wixii tabtii sizekii bay u sameeyeen. Waxay kaloo keeneen qof la mid ah Cabdifataax Yara, barta u taagnaa bay soo istaajiyeen. Waxay keeneen Cali Saki, barta u taagnaa bay keeneen. Waxay sameeyeen qaabka uu Cabdifataax Yara usoo qabanayay bay usoo qabanayaan.
Muxuu ahaa Saalax Sanaag, qaabkii macnaha qofkii dambe, muxuu ahaa Saalax Sanaag waa dhano qofkii dambe gadaal u durjinayay. Marka nimankan waxaan dhihi karaa waa niman professional. Waa idin salaamayaa niyo meesha aad Muqdisho aad joogtaan, kolley waa idin salaamayaa, kolley waa xogtiin waa hayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal arrimihiina in waraysi laydinka qaado oo maaragtay waraysigaas aad ku soo sheegtaan waxyaabo badan oo su-aalooyin badan oo anigu aan hayo laydin weydiiyo. Sidaa awgeed waan jeclaan lahaa nimankaas haddeen macnaha meel aan kala xiriira ama iyagu ila soo xiriiri karaan inay ila soo xiriiraan, bal aan iswaraysana, macnaha waraysan aan ka qaadan jeclaan lahaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal. Fiidiyogan iyo fiidiyo xigeentan kulmida waxay ka tegay sidaa iyo amaan Allah. Ha ilaawin YouTube channelka haddaad daawanaysid inaad waxay ahayd macnaha hees Hargeysa loo qaaday ama Somaliland loo qaaday bay ahayd. Sidaa awgeed fiidiyogaas wuxuu ahaa kulli waa la wada garanayaa. Hadda haddaan idiin soo dhigo macnaha fiidiyoga waaba kan dambe waad garanaysaa, waa fiidiyo caan ah weeyaan. Waan garanaya macnaha ilaa 150,000 baa like saartay, iska badaa views bise. Views waxaan umalaynayaa ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan baad daawatay, ma fiirin, laakiin ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan baad daawatay umalaynayaa qiyaastii. Waxaa kale oo iga yaabiyey oo asagana qosligu dilo oo caawo dhan nimankan mogta akoonkooda caawo dhan baa iska daawanaya. Marka waxa uu kalifay inaan video ka sameeyo waxa ay tahay video asagana waxaa jira hadda ka hor waa hore aan arkay oo aan ku qoslay oo macnaha qosol maydhan ahaa oo ay ka sameeyeen Shiine Culay oo isqondhorinaya oo intuu maaragtay surwaal yar oo dabagaab ah xidhay isqondhorinayay ayay waxay ka sameeyeen tabtii uu u sameynayay iyo qof asagii oo kale ah tabtiisii ayay wax u sameynayaan. Marka horta nimankan niman la mid ah ma jiraan. Kale dumarku ma jiro. Waxaanaad arkaysaan haddii dumar loo baahda ayagii baa samaynaya, haddii dhar loo baahda ayagii baa keenaya, haddii lacag iyo dhaqaalihii waxaas ayadaa marka ayadaa la damcayo wixii lasoo gado wixii ay. Laakiin oo nimankan waa la yaabee. Nimanyow, bal dadkiina wariyaasha waxaad samaysaan nimankaas intaad u tagtaan bal waraysta oo arrimahan iyo waxaan sida ay ugu suurtagalaan bal soo weydiiya arrimaha niman. Macnaha nimankan way iga cilmi badan yihiin, xaqiiqda waa niman cilmi badan waana niman dhallinyara, laakiin fikradooda iyo IQ-ga iyo maskaxda iyo macnaha directornimada qaabka ay wax u jeclayaan waa qaab professional ah. Marka aniga waxaan isweydiiyey qaabkan ma iyaga unbaa isku dhexdooda macnaha sameeya mise qof ayaa direct gareeya? Markaa kolba qof ayaa direct gareeya oo qof bay u yeedhaan director ah oo macnaha riwaayadaha iyo waxaa sameeya sameyn yaqaana ama filimaanta iyo waxa yaqaana ayay u yeedhaan, kadibna wixii bay direct gareeyaan. Inkastoo wixii hadda mararka qaar haddii si loo fiiriyana aanu director u baahnayn ee wixii uu yahay video ay matalayaan ama ay sidiisii oo kale.